Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Halkani waa KF Media TV, waxaan ahay Asma Garweyne. Waxaynu maanta soo qaadan doonaa amba aynu ka waran doonaa warbixin caafimaad, taasoo ku saabsan waxa loo yaqaano dhiig yaraanta. Haddaba intaynu ku guda jirno warbixinteenan caafimaadka, waxaynu kusoo qaadan doonaa bal dhiigyaraantu waxay tahay iyo sidoo kale astaamaha lagu garanayo dhiigyaraanta, iyo sidoo kale sida cabirka caadiga ee qofka looga baahan yahay in heerka dhiigga jirhkiisa ku jira ay marto, iyo sidoo kale waxyaabaha dhiigga kordhiya. Bal daawadayaal, haddii aynu ku bilowno dhiig yaraantu marka hore waxay tahay, waa dhiigga oo ka yaraado heerkii loogu talagalay ee jidhka bini'aadanka. Heerka cabirkee dhiigga ee loogu talagalay qofka bini'aadanka waa lagu kala duwan yahay. Metel rag oo kale waxaa loogu talagalay 14 ilaa 16 gram deciliter, xagga dumarkana loogu talagalay 12 ilaa 14 gram deciliter. Haddaba maxaa keena bal dhiig yaraantani inuu qofka bini'aadanku isku arko in heerka dhiigga jidhkiisa ku jira ay hoos u dhacdo? Waxaa ka mid a waxyaabaha keena: 1, qofka bini'aadanka uu dhiigbax badan ku yimiday. 2, ironta qofka jidhka ku jirto aada u hooseysa amba yaraata. 3, sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha keena dhiig yaraanta infectionka. 4, kansarka. 5, daawooyinka qaar ayaa waxay keenaan dhiig yaraan. 6, sidoo kale unugyada dhiigga cascas ee jidhka oo aada u burbura. 7, maadada loo yaqaano folate oo aada jidhka ugu yaraata, sidoo kale iyaduna waxay keentaa dhiig yaraanta qofka bini'aadanka ku timaada. Sidoo kale waxaa keenaa xanuunka loo yaqaano thyroidka ee dadka ka soo baxa cunaha, sidoo kale waxa uu keenaa dhiig yaraan ku dhacda dadka bini'aadanka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah waxyaabaha keena dhiig yaraanta bini'aadanku ka dhacda dadka qaba keliya xanuunka. Haddaba daawade, bal calaamadaha uu qofku ku garan karo inuu qabo xanuunka loo yaqaano dhiig yaraanta amba uu jirhkiisa uu ka hooseeyo heerkii loogu talagalay ee dhiigga, waxaa ka mid a qofkaasi waxaa ku imanaya: 1, daal baa ku imanaya. 2, dawakhaad. 3, gacmaha iyo sidoo kale lugaha oo qabooba. 4, madax xanuun aada u badan. 5, neefta oo qofka aada ugu yaraata. 6, neefsashada oo qofku degdeg u neefsado. 7, wadnaha qaraaco sidoo kale degdega. Sidoo kale qofka oo laabtu ay xanuunto. Daawade, haddaba sidee baa looga hortegi karaa xanuunkan dhiig yaraanta? 1, cunista cunto nafaqa leh. 2, cuntooyinka ay ku badan yihiin maadooyinka loo yaqaano iron iyo sidoo kale folate. Sidoo kale qaadashada faytamiinada. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa warbixinteena caafimaad aynu kaga hadlaynay dhiig yaraantu waxay tahay.